Farxad weyn bay noo tahay maanta inaad halkan noogu timaadaan dhammaanba wariyaasha halkan jooga. Halkan waxaa jooga xubno badan oo guddidii fulintay xisbiga Kulmiye ah. Waxaa jooga hoggaankii xisbiga Kulmiye qeyb ka mid ah. Waxaanu idinku yeedhnay inaan idin dareensiino, aanu qeexno, aanu sheegno, aanu caddayno hadallo badan oo mararka qaarkood laga yidhaahdo suuqa oon sax ahayn, oon run ahayn, oo been abuur ah, oo ku saabsan xisbiga Kulmiye iyo dadka matalaya, hoggaankiisa iyo fulintiisaba. Marka koowaad, Kulmiye waa ayo? Xisbiga Kulmiye waa xisbigee? Waa xisbi aad wada og tihiin oo maanta aan sharaxaad badan u baahnayn, qof waloo reer Somaliland iba ka dheregsan yahay. Waxaa la aasaasay xisbiga Kulmiye bishii May 2002-dii. Waxaa aasaasay, Allaha u naxariistee, marxuumkeenii aynu wada garanayno, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Aasaasay xisbiga Kulmiye 2002-dii. Axsaabtii qaranka ee soo baxday 2002-dii, saddexdii xisbi qaran ee guuleystay ayuu Kulmiye kaalinta labaad ka galay beriga ah, halka kaalinta koowaadna xisbiga Udub ahaa, kaalinta saddexaadna xisbigii UCID uu ahaa. Oo xisbi ballaaran oo Somaliland oo dhan matala. Mar walbana liidarka xisbiga iyo dadka hogaaminaya xisbiyaday ka soo dhex baxaan. Kulmiye maanta waa xisbi mucaarada oo mucaaradadiisa ku adag, waana xisbi aanu aaminsannahay Ilaahay idamkii inuu ku guuleysan doono doorashada soo socotay madaxweynaha iyo doorashooyinka kale ee soo socda ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Kalsoonidaasaanu qabnaa Ilaahay idamkii, annaga oo dadaalkeeda wadna. Waxaanu arkaynaa ama dhacda hadallo badan oo suuqa socda ama lagu hadlo oon ka turjumayn waaqaca dhabtay xisbiga Kulmiye. Waxaanu anagu hadalladaa ka soo qaadnaa uun hadalle iska dhangagaalayaa leeyihiin. Waxaanu aragnaa hadallo dad aan taariikhda xisbigan ama aan ogeyn ama iska indhatirayo dana gaara lihi inay hadalladaa fidiyaan. Kulmiye waa xisbi qaran. Doorashooyinkiisu waxay ku yimaadaan xisbiga gudihiisa, waxay ka yimaadaan guddiyadiisa, hadday tahay tufulin, hadday tahay golo dhexe, hadday tahay shirweyne iyo wixii lamid ah. Hoggaanka xisbiga ee maanta ugu sarreeya dalka oo guddoomiye ka yahay Mudane Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenna anigoo aan ka ahay, guddoomiye ku-xigeen labaad Axmed Cabdideere ka yahay, guddoomiye saddexaad uu ka yahay Saleemaan Cali Koore, guddoomiye ku-xigeen afraad uu ka yahay Saajin, walaalkay Saajin, xoogayo guudna uu ka yahay Faysal. Hoggaankaasi siduu u dhan yahay waa hoggaan hab dimuqraadiya lagu soo doortay, lasoo doortay oo lagu soo doortay shirkii ugu dambeeyey ee golaha dhexe ee xisbiga ee 2023-kii ka dhacay magaalada Burco. Waa kii ugu dambeeyey. Shirarka xisbiga iyo doorashooyinka xisbigu weligiiba saasay ahaayeen marka laga soo bilaabo 2002-dii bishii December, markii hoggaanka xisbiga iyo musharaxii madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen lagu dooranayay. Intaa ka dambeysayba fagaarayaal baa lagu doortaa madaxda xisbiga Kulmiye, guri hoostoodna laguma doorto. Qabaa'ilo meel dibad intay ku shiraan go'aamo kuma soo gaadhaan. Xisbigu gudihiisa ayay doorashooyinkiisu ka dhacay. Waxaan qeexaynaa, waxaan sheegaynaa, waxaan caddaynaynaa xisbigan Kulmiye lafdhabar maanta inay ka yihiin reeraha mararka qaarkood la xoqo ee warar beena suuqa lagaga sheega. Lafdhabar bay ka yihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga aniga maanta ah. Inta halkaa fadhidaana waa garbahaygii, waa garbihii xisbiga, waa fulintii xisbiga, waa ragga ugu muuq iyo magacba dheer xisbiga. Taasi waxay caddaynaysaa warar beenoo suuqa mararka qaarkood laga yidhaahdo waanu ka xishoonno inaan wax jawaabaa ka bixino, macnana aan samayn, sababta oo ah waxaanay macna kugu samayneyn. Man haba wadaba haddaad u jawaab istidhaahdo, adaaba ku qiimo dhacaya. Laakiin xaqiiqdu waxa weeye, xisbiga waxaa lagu doortaa golayaashiisa sharciguunbaa hogaanadiisa lagu doortaa. Go'aamo sharciya iyo go'aamo waxay ku soo baxaan, waxay ka soo baxaan institutionska dhisan iyo qeybaha kala duwan ee xisbiga, hadday tahay fulin, hadday tahay golo dhexe iyo hadday tahay shirweynaha xisbiga. Intaa waxa dheer, Kulmiye madaxweynihii hadda ugu dambeeyey talada ka degay reerka la xoqayo ayuu ka soo jeeday. 7 sano madaxweynihii dalku ahaa, laga soo bilaabo 2010-kii ilaa 12 ilaa 2023-kiina guddoomiyaha xisbiga ayuu ahaa.
Maanta laga soo bilaabo 2023-ka guddoomiyaha xisbiga waxaa la wareegay guddoomiye ku-xigeenkiisii koowaad markaa muddada dheer, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Isagaana ah guddoomiyaha xisbiga laga soo bilaabo 2023-ka, maantana isagaa ah. Aniguna waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenkii lagu doortay fagaare shirweynihii xisbiga ee ka dhacay golaha dhexe ka dhacay Burco. Waxay ugula tartamay walaalkay Maxamed Ilka Case oo halkaa fadhiya maanta. Waxaa damac lahaa dad badan oo kale oo kuraasta xisbiga mar walba damacooda u yimaada, laakiin damaca xisbiga iyo dareenkaa qof walba uu wax doonayo oon ceeb ahayn, halkee lagu kala baxaa? Waxaa lagu kala baxaa un golayaasha uu xisbigu leeyahay ee u dhisan, taasoo laguna soo kala baxay lana joogo maantana uu guddoomiyena Maxamed yahay, Cabdicasiisna ku-xigeenkiisa koowaad yahay, ku-xigeenadii kalena aan kuwa aan idiin wada sheegay yihiin. Waa maxay haddaba sababta ay dad badani dad u xoqayaan xisbiga Kulmiye, reerro ugu shaabadaynayaan, ama loo odhanaya reer baa cabanaya oo xisbiga Kulmiye ka cabanaya ama u cabanaya ama ka ooyaya ama u ooyaya? Annagu dacaayad baanu arkaynaa haddaan nahay hoggaanka xisbiga ugu sarreeya ee reerkan matelaya. Waxaanu arkaynaa wax dhanka gaala wada. Xisbigan Kulmiye, saan u sheegay, laba madaxweynaha soo maray, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi. Beelaha xisbigan lafdhabarta ka ayayna ka mid yihiin, hoggaankiisa xisbiga ayaana ku yimaadeen. Axmed wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga, guddoomiye ku-xigeenkiisa Muuse ahaa, musharax buu noqday, guddoomiyihii xisbiga waxaa noqday Muuse, Muuse madaxweynuu noqday, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad baa noqday guddoomiyihii xisbiga. Muuse madaxweyne markuu noqday, guddoomiyihii xisbiga waxaa noqday Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin musharax xisbigu noqon doonaa. Saasay u socotaa taariikhda xisbigu, waxaanay ka soo baxdaa hogaanada xisbiga iyo golaha dhexe xisbiga iyo shirweynayaasha xisbiga. Xisbiga Kulmiye waa xisbi beelo badan ay wadaagaan, waa xisbi Somaliland oo dhan ay ku dhan tahay. Madaxweyneyaal baa ka soo baxay hore, madaxweyneyaal baa ka soo bixi doona dambe, madaxweyne ku-xigeenayaal hore ayaa xisbiga ka soo baxay, kuwo dambaa ka soo bixi doona. Intubana xisbiga Kulmiye magaciisa ay runtii matalayaan. Kulmiye haddii maanta uu xisbi mucaarida noqday, waxaan u aragnaa horeba xisbi mucaarida usoo noqday 2003-dii markii doorashada madaxweynaha laga guuleystay, xisbi mucaarid oo adag buu noqday, waxaanu ku guuleystay taladii dalka. Maantana waa xisbi mucaarida, xisbi kalea kaga guuleystay. Ceebna ma aha in la kala guuleysto, waayo sababta tartanka loo qabanayo, sababta loo tartamayo, sababta axsaabta loo samaysanaya waa tartanka iyo kuraastaa dalka ugu sarreysa oo xisbi walba uu doonayo musharaxoodu inay ku guuleystaan. Marka inaad marna aada guulaysato, marna lagaa guulaystaa, noloshay ka mid tahay. Marka haddaanu anagu nahay hoggaankii xisbiga Kulmiye, haddaan nahay fulintiisii, haddaan nahay golihiisii dhexe, tartankii dhacayna hibato iyo dhibaato iyo cabasho uma qabno. Waad ogeydeen madaxweynihii qaranka ee ka sharaxnaa xisbigan Kulmiye, madaxweynihii qarankana ahaa, xisbiga Kulmiyena matalayay, sidii xaragada lahayd ee uu ku wareejiyey doorashada markii laga helay, siduu ku wareejiyey taariikhday gelaysaa. Halkay ka timid marka ama ka imanaysaa cabashada Kulmiye, ama halkay ka imanaysaa reerka ku abtirsanaya madaxweynaha iminka xilkii ka degay? Waxaan u arkaa hadallo ay wadaan dad xumaan wadaa ee aanay wadin xisbiga Kulmiye dadka matelaya, hoggaankiisa siyaasiga, reerka dadka ku matelaya ma wadaan. Reeruhuna runtii axsaab badan bay ku kala jiraan. Reer xisbi kelidii lihi ma jiro, cod reer oo reer kelidii ku yeelan karaana ma jire. Reerka codka reerka xisbi kelidii yeeshaa wuu dhacaa uun, xisbiga reer noqdaa wuu dhacaa uun, kaalinta aakhirkana hawadu buu ka baxaa. Laakiin xisbiyada qaranku waa xisbiye la wada leeyahay, waa xisbiye ay reeruhu matalayaan, waa xisbiye lagu wada jiro, waa xisbiyo loo abtirinayo, loogu abtirinayo aasaaskii dadkii aasaasay, fulintiisii, dhismihiisii, xisbinimadiisii. Taariikhda maalin walba waxaanu xusnaa haliyada xisbigan soo maray maanta inaga hooseeya. Ha ugu horeeya Axmed Siilaanyo, madaxweynehii hore, ha ku xigo Fagadhe, Ilaahay naxariisana ha ka waraabiyo, ha ku xigo Kayse, xogaayihii guud, ha ku xigo Daawud Maxamed Geelle, ha ku xigo Cali Maashaal hoolkan aan fadhino, ha ku xigo Maxamed Iskeese iyo boqolaalka kale, ha ku xigto Siraad. Dadkaasoo dhan dadkii qiimaha lahay xisbigan soo maray ee maanta naga hooseeya wey. Marka runtii dareenka aanu doonayna inaanu muujino, aanu doonayna inaanu caddayna waxa weeye reerkan magaciisa dhulka la jiidjiidayo in laga daayo. Xisbigan Kulmiye reerkan lafdhabar buu ka yahay.
Dalkana halkii ugu sarreysay buu ka qabtay, oo madaxweyne ah, oo imika ah, oo hore ah, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaala, oo Muuse shalay ah. Markaa reerku ma cabanayo, waxna kama maqna. Xukuumadaha kala dambeeyey tayna madaxweyne ka ahayna wax kaloo oo waaweyn bay ka yihiin, sida cid walba uga tahay. Qofka madaxweynihiina reer madaxweyne umay qaranku u yahay. Xaqiiqdu markaa waxa weeye in xisbiga Kulmiye yahay xisbiga uguna daaweyn saddexda xisbi maanta jira, inuu yahay xisbiga ugu ballaadhan, inuu yahay xisbi xilal badan soo qabtay, kaa madaxweynahana ugu badnaa, maantana dhexdiisa aanay dhibaato olin. Dhibaato la abuuraya mooyaane, dhibaato xisbiga gudihiisa taa lama jirto, laakiin dhibaato la abuurayo oo dad ujeedda le ay abuurayaan oy dibadda ka abuurayaan baa jira oon sax ahayn. Waxa laga yaabaa taa inay cidi si qaldan uga hadasho. Shirka xisbiga ha la qabto, qof dibaddaba joogon xisbigaba ku jirin, maxaa ka gala isaga? Qofka dibadda jooga taageeruu yahay xisbiga. Hadduu taageerayaasha xisbiga yahay, hogaanka xisbiga iyo guddida fulinta iyo xisbiga go'aamadiisa inuu raaco wey. Hadduu isagu dangaara leeyahay, dabcan way muuqata, dad dangaara helina way jira. Hadduu xisbigu debate galo, debatekaa waxaa lagu qasban yahay aqlabiyaddu xaggay noqoto. Marka aqlabiyadda xisbigu oo hogaankiisii anigoo aan ka mid ahay, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad aan ahay, dadka meelaha wax ka sheeg sheegaya in ka mid a ay magacayga matalayso, waxaan leeyahay hogaanka xisbiga go'aankiisu waa ka tan iyo kuwo kala oo ka badanba xisbiga gudihiis way ka dhaceen. Xisbiga Kulmiye weligii kuma kala tegin, kuma kala jabin, khilaaf kama iman. Taan idiin sheegaya 2003dii dhacday, 2003dii ka holka shaqaalaha rag baa ma taqaannaa ka cadooday, waa la soo ladqabeeyoon, waa la isugu yimid, waana tuu markii dambe madaxweyne ku noqday xisbiga Kulmiye, madaxweyne ku guuleystay. Mar wal oo doorashooyin dalka ka dhacaanba waa la gelgelmaa. Xaqiiq waxa ah xisbiyada inay jiraan dad guurguura oo meeshay doonaan kolba meeshay doonaan taga. Dadka xisbiyada dhibaawo dadka ah, qofka maalinba meel tegaya oo xisbina aanu ahayn, aan ku abtirsanayn xisbiga. Xisbiyada way xisbiyadu reera maaha, xisbiyadu waa institutions noo dhismay ooy ummadani wada leedahay. Reer keliya ma leh, qoys ma leh, qabiil ma leh. Xisbiyadu waa halkaynu doonayno inay ku yaraato qabyaaladdu, waa halkaynu doonayno in aragti iyo dareen ay dadku ku wadaagaan. Marka hogaanka xisbiga Kulmiye iyo guddida xisbiga Kulmiye intayada halkan fadhida in badan oo kaleba ay iska xishoodaan, ay aamusaan, waxaa laga yaabaa in lagu shaabadeeyo waxyaabaan jirin oo been ah oo mala awaala oo taa aanu arkayna saaxada maanta taalla ah. Waxaan u bayaaminaynaa dadka yaga, waxaan u bayaaminaynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye cid walba leh ee gobol walba jooga. Xisbiga Kulmiye gudihiisa khilaaf ma jiro, xisbiga Kulmiye ma cadhaysna, xisbiga Kulmiye madaxweynihiisa imikuu ka degay xilka. Xisbiga Kulmiye madaxweynaha soo socdae ka dambeeya Cabdiraxmaan inuu xisbiga Kulmiye ka soo baxo ayaa rajadayada iyo dadaalkayaga iyo dareenkayagu yahay. Waayo markaa cidda xisbiga Kulmiye ka cadhoonaysa, xisbiga Kulmiye codad buu helaa, dad baa u codeeya. Waa dhab in marba gobol codayntu u badanayso. Waxaa laga yaabaa doodaha qaarkood ee jira inay ka mid tahay Kulmiye reerbaa codkiisa u badan maanta, waa xaqiiq dhaba. Codkaa u badan ee xisbiga Kulmiye maanta fadhiya anaa guddoomiye ku-xigeenkii u ah, anaa matelaya, inta halkaa fadhidaa matalaysa. Waa ayay cidda naga sheegan karaysaa? Annagaa ku matalayna, annagaa go'aan kaa qaadanay. Go'aanka guusha xisbiga Kulmiye maanta magaca reer ee huwan yahay ee la leeyahay reerbaa codka u badan, reerkaa u badan, annagaa matalayna. Anaa matalaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaada, ragga halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, hablaha halkaa fadhiya guddida fulintaa matalaya, xubnaha badan ee naga maqan ee nala fadhiyin nala joogin ayaa matalaya. 23 sanaanu xisbiga maalinba qof ku dhisaynay. Shalay waxaanu ku soo dhisnay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, shalay waxaanu ku soo dhisnay mudane Muuse Biixi Cabdi, maanta waxaa la dhisi doonaa ka kale Ilaahay ka dhigo. Maxaa markaa xisbiga ay cid gaarihii ceeb uga sheegaysa? Dareenkaa runtii annagoo in badan wax badan dhowraynay, waxaanu doonaynaa inaanu sheegno xisbigani xisbi reer leeyahay maaha. Af reer annaguna maanta af reer ku hadli mayno, waxaanu ku hadlaynaa afka xisbiga Kulmiye iyo madaxdiisa. Waxaananu sheegaynaa in ummad badan xisbigana la wadaagto. Daraadiyo shalaybana codadka madaxweyne Muuse ku soo baxayna codadkii ummadda Somaliland oo dhan bu ahaa iyo codkii xisbiga Kulmiye. Kii Axmed Siilaanyo ku soo baxayna codadkii ummadda Somaliland iyo kii taageerayaasha xisbiga Kulmiye buu ahaa. Si kastaa loo kala badan karaa. Waxaa xaqiiqa reer keliya iyo jufo keliya oo xisbi yeelan karta inay adag tahay. Hadday xisbi yeelatana, xisbigaasi inaanu xisbi qaran noqonaynin, xisbi qoys noqon doono, aakhirkana saaxada ka bixi doono. Yaan hadalku ila durkin, waxaan jeclay inaan ku soo koobo ama aan Hadalka kusoo duuduubo amaan ku yareeyo, kusoo koobo hadalka, inaanu caddayno in xisbigan Kulmiye yahay xisbi ballaaran oo dad badani leeyihiin, in xisbigan Kulmiye dadka anigu aan matelayaa lafdhabar ka yihiin, kana ahaayeen shalay, daraad ka ahaayeen, shalay ka ahaayeen, maanta ka yihiin. Waa xisbiga Kulmiye cid iyo qabaayil ku kala maqana aanay jirin. Xisbigana af qabiil dibadna inaan lagaga hadli karin, cid dan lihina inaanay si qaldan u adeegsan karin. Annagu madax dhaqameedyada cid walba leh ee si u hadasha waxaanu u aragnaa inay hawl dhaqan iyagu leeyihiin, laakiin hawle xisbi aanay lahayn. Afka xisbiga iyo dareenka xisbiga iyo waxa xisbigu leeyahay, dadka xisbiga matelaya afkiisa, fulintiisa leh, ele hoggaankiisa leh ayaa ku hadla. Warkaasaa rasmi ah oo matelaya xisbiga, laakiin war suuq laga yidhi ama war ashkhaasi tidhi ma matesho. Xisbigu wuu ka ballaaran yahay qof, wuu ka ballaaran yahay ashkhaas. Waa xisbigaa maanta anigu aan leeyahay. Waxaan leeyahay maanta 23 sannadood baan xisbigaa Kulmiyey, aasaaskiisii ilaa maanta, guddiyadiisii fulinta iyo hogaanadiisii ugu sarreeyey iyo xilalkii ugu sarreeyey baan ka soo qabtay, maantana ka hayaa. Marka waayo qofka reerkayga ah Zubeer Awale anigay dhaliilaya ama aniga xisbiga Kulmiye igu haysta eele xisbiga Kulmiye Subeer Awal ma matelayo, waayo waxaan u qabaa inuu yahay qof tan leh. Qofka magacaa Subeer Awal ku hadlaya Kulmiye ka hadlaya, Kulmiye ka hadlaya. Horta Subeer Awal saddexda xisbi way ku jiraan. Wadani maanta madax badan bay ka yihiin. Annagu ka hadli mayno dowladda Wadani iyo xukuumadda Kulmiye ka hadli mayno, lakin waxaanu ka hadlaynaa Kulmiye. Kulmiye dadka wej af reer meelo kaga hadlaya waa dad qalad iyo ujeedo leh, waa dadan xisbigan ku abtirsan weeye, waa dad si qaldan wax ku doonaya. Xisbiga gudihiisa lagu tartamaa. Subeer Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo Samaroon iyo Toljecle iyo Ciise iyo Harti cidaan ku jirin ma jirto. Haddaan qabailka Somaliland sheegana magacyadooda, cid walbana magacyo maamuus bay ku leedahay, xurmay ku leedahay oo qiimay ku leedahay. Marka xisbigan waa xisbi waddo dheer soo maray, laga soo bilaabo 2002dii markii la aasaasay, ee raggii xilliyada hab reer xisbiya ku furtay ay dhaceen. Kulmiye hab reer kumuu soo bixine, hab xisbi buu ku soo baxay. Maantana hab xisbi buu ku joogaa kuna jiri doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.